Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, meel walba oo aad adduunka joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeeni cuntada iyo caafimaadka. Barnaamijka cuntada iyo caafimaadka waxaan had iyo jeer uga hadalnaa sida cuntada, caafimaadka iyo nafaqada iyo nolosha iskugu xiran yihiin. Barnaamijkan, alxamdulilah, intii muddada ahayd oo aan soo wadnay waxaa ka faa'iideystay dad fara badan ayaa waxay ka heleen in ay anfacsadaan oo faa'iido badan ayay ka heleen. Marka alxamdulillah, waan sii wadaynaa hadduu Allah awoodda lihi idmo. Maanta waxaan jeclahay in aan idinku soo gudbiyo mawduuc aan isleeyahay qofkii dhegeysta wax badan ayuu noloshiisa xagga caafimaadka ah wuu ka bedeli karaa. Marka mawduucan maanta aan kusoo bandhigayo waa qaacido ku saabsan caafimaadka ku saabsan oo loo baahan yahay qofka in uu raaco oo mataqaanaa uu anfacsado ayaa loo baahan yahay. Marka qaacidadan waxaan kasoo helay buug la yiraahdo magaciisa Eat to Live. Buuggan waxaa la dhahaa magaciisa Eat to Live. Waa buug aada u fiican xaqiiqdii oo ka hadlaya caafimaadka iyo cuntada sida ay iskugu xiran yihiin ayuu ka hadlayaa buuggaas. Marka qofkii raba in uu sii akhristo, Eat to Live baa la dhahaa. Amazon, Google, meel walbaad ka iibsan kartaa. Haddaad Google garaysid oo arkaysaa. Marka buuggan waxaa qoray dhakhtar la yidhaahdo Dr. Joel Fuhrman. Dr. Joel Fuhrman wuxuu ahaan jiray waagii hore nin ciyaaryahan ayuu ahaan jiray. Markii dambe ciyaartii ayuu ku dhaawacmay. Markii dambena waxa uu xoogga saaray, yacni waxa weeye, in uu cuntadiisa iska ilaaliyo. Marka wuxuu aaminsan yahay dadka badanaa inay isku daaweyn karaan ama dadka in lagu daaweyn karo aan dhehe cuntada, cuntaduna ay noqon karto daawo haddii dadku si fiican ay u fahmaan ayuu aaminsan yahay. Marka wuxuu leeyahay dadku waa inay xoogga saaraan cuntada tayada leh ee caafimaadka leh ee vitamiinka leh ee macdanta leh ee waxa weeye cagaaran oo inay xoogga saaraan ayuu aaminsan yahay Dr. Joel Fuhrman. Buwaag fara badan ayuu mataqaanaa soo qoray, qaacidooyin fara badan oo xagga caafimaadka ah ayuu ka sheekeeyey. Waa nin, ma garanaysa, ka hadla mar walba. Waxa waaye 30kii sano soo dhaafay ku mashquulsanaa in uu dadka u sheego in cuntadooda ay xoogga saaraan si caafimaad fiican ay u helaan. Marka Dr. Joel Fuhrman waxa uu keenay qaacido aan isleeyahay maanta haddii qofku uu fahmo oo aan idiin soo bandhigayo wax badana ayay xagga caafimaadkiisa u tari kartaa. Qaacidadaas waxay leedahay H equals N over C ayay leedahay. Marka H waxa uu ka wadaa, H waa caafimaadkii, equals health. Marka H waxay u istaagsan tahay caafimaadka, yani waxa waa health. Marka markuu sii fasirayo wuxuu ku leeyahay caafimaadkaaga waa cuntadaada. Marka wuxuu ku leeyahay H equals food, sababto ah caafimaadkaaga waa cuntadaadi ayuu ku leeyahay. Cuntada haddaa xoogga saartid, wax badan ayaa nafsadaada mataqaana iska bedeli karta, maskaxdaada iyo jirkaaga iyo sababto waxa waaye jirkaaga dhexdiisa waxaa ku jira, ma garanaysaa, bacteria fara badanaa ku jirta, DNA gaagi ayaa ku jira. Yani waxyaalahaas oo dhan waxay ku xiran yihiin oo mar walba ay la falgelayaan cuntada aad siinaysid. Marka wuxuu ku leeyahay cuntadaada waa caafimaadkaaga. Marka H equals waxa waaye cuntadaada. N wuxuu ka wadaa nutrients. Nutrients waxa waaye nafaqada aad ka helayso cuntada. Nafaqada marka wuxuu ku leeyahay waa cunto, waxaad xoogga saartaa nafaqo fiican oo tayo leh aad ka helaysid. Cuntay cunto ma tahay ha u cunin, laakiin cuntada waxaa u cuntaa in cunto tayo leh ay tahay oo markaas waxa weye nafaqa aad ka helaysid. Marka C wuxuu ku leeyahay calories, waa cuntadii tamartii aad ka helaysay waaye. Laakiinse wuxuu ku leeyahay, ii sheeg, cuntada aad cunaysid ha noqoto cunto calorigeedu uu yar yahay. Mar walba nafaqada ha badnaato, mar walba waxa waaye tayada cuntada ha badnaato. Marka wuxuu ku leeyahay yani cuntada caloriga, xagga caloriga wuxuu u kala saarayaa caloric foods oo ah cunto tamar fara badan laga helo oo mataqaanaa calorie fara badan ay ku jirto, iyo non caloric, iyo cunto mataqaanaa tamar badan aanan ku jirin laakiin tayo fiican leh. Marka dabcan waxa waaye cunto walba calorie ayaa laga helaa, laakiin cuntooyinka carbohydrate-ka ah calorigooda waa ka badan yihin cuntooyinka mataqaanaa qudaarta iyo cagaarka ah. Marka kuwaas waxaa la yidhaahdaa, isaga uu baxshay non caloric foods.
Kuwan waxaa la dhahaa calorie foods. Marka n markaan ka hadlayno, waxaan dhahnay waxaan xoogga saaraynaa quality-ga cuntada aan cunayno ayaan xoogga saaraynaa. Marka wuxuu ku leeyahay Dr. Foreman, wuxuu ku leeyahay haddii aad qaacidadan aad ku dhaqantid oo aad markaa cuntada cunaysid saan aad u fakartid, wax badan ayaa iskaga garan kartaa xagga caafimaadkaaga, ayuu ku leeyahay. Marka insha Allah waxaan isleeyahay waa cashar fiican oo dadku xaqiiqda hadday fahmaan wax badan caafimaadkooda xagga nolosha uu u tari karo. Marka insha Allahu tacala casharo noocan oo kale muhiim u ah ayaa idiin soo gudbinaya. Casharkan waxaa la wadaagtaan, halkan ayaan ku joojinaynaa. Casharkan la wadaaga dadka saaxiibadiina, dadka walaalihiina, dadka aad taqaanaan. Intaana casharkan cashar ku xigaan iskaga arki doonno, waxaan idinka tegaya sidaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.